Rumayso, anna Ilaahay baan kuu baryi inuu Ilaahay indhaha kuu soo celiyo. Ninkii diintii buu qaatay, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana ninkii baa indhihii u soo noqdeen. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi: "Waar xaggaa tagtay? Ma indhihii maxaad ku soo dawaysatay?" "Rabbigay baa ii caafimaadiyey," buu yidhi. "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. "Ma cid aan aniga ahaynba kuu rabbiya?" Ninkani dadkaba rabbinimo uu sheeganayay. Hayo, aniga iyo adigaba Ilaahay baa noo rabbiya, buu yidhi. Ninkii baa la torture gareeyey oo la yidhi: "Sheeg cidda waxa kugu kaliftay." Wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa la torture gareeyey, isna wadaadkii buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Wadaadkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi, "diintayda waxba dhaafsan maayo." Waa la dilay. Ninkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Isna waa la dilay.